Dowladaha Ingiriiska, Canada iyo Australia ayaa ka mid noqday dalalka sida rasmiga u aqoonsaday Falastiin. Dowladaha Boqortooyada Ingiriiska, Canada iyo Australia ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay in ay si rasmiya u aqoonsadeen dowladda Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa sheegay in aqoonsigan uu yahay fariin cad oo taageero u ah nabadda iyo midnimada ay la doonayaan shacabka Falastiin. Dhankooda, UK ayaa waxa ay noqotay dalkii 148aad ee Falastiin u aqoonsada dowlad. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Australia ayaa isna xaqiijiyey in dalkiisu uu ku biiray go-aanka, isagoona sheegay in aqoonsigaasi uu qeyb ka yahay dadaal caalami ah oo lagu gogol xaarayo xalka labada dowladood marka loo eego 193da wadan ee xubnaha ka Qaramada Midoobay. Dhowr wadan oo kale oo reer galbeed ah ayaa ku jira oo Faransiisku uu ka mid yahay ayaa arrintan ku dhawaaqay. Waxaa isa soo taraya dalalka sida buuxda u aqoonsanaya Falastiiniyiinta in ay yihiin dowlad rasmi ah.